Soomaaliyey, Hawiye waa diiday dagaal. Hawiye Shabaab uu rabaa tashada. Maxay dagaalka u geli la'yihiin? Waana xukuumaddii, waa niman wasaaradda ka tirsan, Awxirsi iyo Alcadaala iyo Khadiijo Diiriye, maybe inaan hal laba kale ka tegin. Waxaan ahaynoo dagaal ka hadlaa maaragta, oo ama social media uga hadlaa ama madaxweynaha garab taagan. Aawo intii kale? Soo ma wasaaraddaada gaashaandhigu soo waxaas waxa samaynaa? Soo maha maamul goboleedyadii haddii ay idinkeeda leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo soo waxaad aragtay waxa samaynaa maaha? Madaxweynow, dowladda adiga qabiil iska dhaafa, dowladda hagaaji oo waxaad u kala saartaa dad kula jira oo sida inta adiga kugu jirta oo ay ku jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, meel kasta ay joogtaan iyo waqti kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada maanta wararka inihena. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay meel uu khudbad ka bixinaya Xamaas ayaa lala beegsaday qarax, kaas oo la rabay in lagu qaarijiyo misena lagu burburiyo, isagoo ku sugan misena meel khudbad uu ka bixinayo ciidankii Xamaas uu kula joogay. Isagoo khudbad bixinayo ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab gaari qaraxaysan oo lawada lala soo beegsaday, kaas oo ku badbaaday, kaas oo meeshii uu khudbadda ka jeedinayay uu inaba ka dhaqaaqin misena uu inaba wax cabsi gelin iyo meesha ka gelin, oona iska sii wato khudbadii uu u bixinayo ma ciidankii meesha ku sugnaa oo Al-Shabaabka la dagaalaya in muddaba meesha uu joogay ayaa lala soo beegsaday mise in meesha lagu qaarajo asaga iyo ciidankiisii meesha khudbadda ka bixinayay uu uga bixinayay ayaa maaragtay Ilaahay badbaadiyey. Kadibna meeshii ayaa ku burburay ninkii maaragtay waday gaarigii, macal gaarigii oo dhan ayaa meesha ku burburay. Wax marka ayadan meesha dhimasho kale oo meesha aan soo maaragtay ciidanka soo gaaray misena wax dhaawaca ma jiro, balse meeshii uu ka bixinayo khudbadii ayaa uu ku sigtay, maadaama nin madaxweyne oo meesha joogay uu ahaa in la ilaaliyo marka ayadana u baahnaa maaragtay agaagiisa mise meeshii uu joogay ayaa si bareer cad loola soo beegsaday gaari qaraxaysan oo nin maleeshiyaad Al-Shabaab uu wado, kaas oo maaragtay keeni karto in maaragtay su'aalo badanna meesha ay dhaliyeen mise su'aalo badan meesha ay keeneen, maadaama haddee madaxweyne meesha uu joogay in arrintii meesha lala dhex mise la ogaaday ay ahayd. Laakiin meeshii waxay noqotay in maaragtay Ilaahay uu badbaadiyo misena uu maaragtay badbaadi Ilaahay uu meesha uu keeno, kaas oo kalifi karto mar walba in maaragtay madaxweynaha inuu la qaarijin karo, waayo meeshaasba haddii lagu soo maaragtay lasoo dhiiran karo ciidankii lala maaragtay meesha joogay oo waqti dheer ku dagaalamayay, meesha kala dagaalamayay Al-Shabaabta, in badanna maaragtay dhimasho badan iyo labada dhinacba kaliftay oo mise keentayba, waan ogeyn cusweynuhu ka dhacay, ayaa haddana lala soo beegsaday qarax isagoo maaragtay ku sugan Xamaas, kaas oo maaragtay keentay argagax badan dadkii bulshada Soomaaliyeed, maaragtay naxdin badanna keentay, oona maaragtay qar u fuulay madaxweynihii ilaa wadanka inuu oo dagaalka ugu horreeyay ku qaaday Al-Shabaab oo si cad waana dagaalamay ku dhahay, oo haddan ilaa welina dhab ka tahay misena ku dhiirigelinayo, ayaa meesha ka sheegay inuu maaragtay uu fadhin karin mise uu iska jiifi karin gurigiisa isagoo ummadii uu madaxda u ahaa mise ciidankiisii ay meesha ku baaba'ayaan, meeshan ay ku rafaadsan yihiin. Wuxuuna meesha u tagay siduu u maaragtay uu ku taageero mise uu muujiyo taageero inuu ciidankiisa garab tahay mar walba, si kastaba ahaata uuna diyaar u yahay, kaasoo meesha ka sheegay inuu maaragtay mar walba uu isku diyaarinayo inuu hubkii iyo wax kasta oo uu u qaban karo ciidankiisa iyo taageero kasta oo uu muujin karo sidii wadanka looga sifeyn lahaa, maadaama ballan uu qaaday, ballan uu ka qaaday ciidan Soomaaliyeed mise wadanka Soomaaliyeed mise ummadda Soomaaliyeed uu ka qaaday ay ahayd inuu waqtiga uu joogo meeshaas uu ku maaragtay uu ku baabi'in karo mise uu ku baabi'in doono mise uu kaga dhamayn doono Al-Shabaab wadanka Soomaaliya, mar dambena magaceeda dambe meesha laga sheegi doonin, ayaa ku taageeray misena ku muujiyay taageero ciidankiisii inuu maaragtay uu fidin doono wax kastoo ay ku qaadato, kuna maaragtay lugta hore mise gacanta ugu horeysana uu noqon karo meel kasto misena wax kasta ay ku qaadato inuu maaragtay dagaalkaas uu mar walba uu maaragtay qofka ugu horeeyo oo ka gacan qaato misena gacan libaax ka qaato inuu noqon karo misena uu noqon doono, uuna fadhin doonin cidiisa maalin kasto misena uu wadanka iska dhex fadhin doonin, uuna mar walbana uu taageerihii muujin karo misena uu wadankiisa maaragtay ciidankiisana uu mar walba uu dhex joogi karo mise mar walba uu booqan karo meel kasta ay ku sugan yihiin, uuna maaragtay u ballan qaaday wax kasta oo ay uga baahdaan inuu diyaar oola yahay, mise intuu ka qaban karo uu la qaban karo, ayagana uu ku booriyay inuu maaragtay wadankooda ay qabsadaan wixii ay marka ayada ka qaban karaan, maadaama ciidankii wadanka loo soo tababaray ay meesha yihiin wadankooda inay difaacdaan.
Al-Shabaabna ay ka sifeeyaan ummadda iyo dhibka inta badanna kusoo heysane laga qaarijiya, oo maaragtay si ay ummadoodii mar dambe dhib iyo rafaad iyo dil iyo burbur iyo carar dambe ay u kalifin inay maaragtay waddanka oga baxaan. Maxamed Cabdi Waare oo ahaa Hirshabeelle madaxweynihii hore ayaa arrin marka ayada ee shalay asaga laftiisa uu warbixin uu ka bixiyey ayuu ku sheegay in maaragtay ay diyaar u ahayn misena Hawiye uu diyaar u ahayn in markaa Al-Shabaab uu iska sifeeyo, uuna rabo inuu asaga soo dhaweysto. Uu teeda kalena uu ku sheegay in Al-Shabaab ayakaba ay rabaan inay wadankii u joogaan, wixii meesha ku dhamaanayana Hawiye ciidanka ugu badan ee meesha ku dhamaanaya inay Daarood yihiin, wixii ciidanka meesha ku dhumaya inay Daarood yihiin oo Hawiye qumab meesha uu ku jirin. Wixii dad ahaa misena dadka wixii ummadda meesha joogtay ee Hawiye misena maadaama hadda dagaalka meeshu ka socdo misena Al-Shabaab laga xoreynayo ee Hawiye degan yihiin misena cid Hawiye ay ku sugan yihiin misena ay u badan yihiinba, ayuu sheegay inay ma aragtay degmada dadkii Hawiye misena dadka meesha joogay inayna rabin Al-Shabaab inay meesha laga xoreeyo mise Al-Shabaab meesha laga bixiyo ay rabin. Haddii su-aasha meesha la isweydiinayo haddana waxay keeni kartaa shalay khudbadda uu joodiyey oo arrimo badan uu ka sheegay, uuna ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga isaga laftiisa inuu maaragtay uu dadkii meesha kala dagaalamaysa, ciidanka meesha ka dagaalamayay, taliyayaasha meesha ka dagaalamayay, inuu ayaga laftooda uu kala jibinayo mise uu ku kala dhex jiro, ayaa haddana meesha ka imaatay inuu haddana qarax lala soo beegsado madaxweynihii dalka meel uu khudbad ka joodinayo, ciidanka dalka uu khudbad u joodinayay. Meesha su-aal ayay keentay: maxaa isku soo aadiyey khudbad madaxweynaha oo meesha aaday iyo khudbadda uu joodinayay meesha uu ka joodinayay iyo qaraxan lala soo beegsaday iyo hadalkiisii ay haddana meeshii ayaga laftooda inay isdoonteen ayay u egtahay. Marka taas oo su-aalo badan dadka dhexdiisa ay isweydiinayaan, maxaa ay isku doonatay misena maxaa kalifay inay arrimahan ay isdoontaan waqtigana ay sidan ay isku soo raadsadaan, maxaa intee ka imaan kartaa misena intuu wax ka jiraa ayaa ilaa hadda la isweydiinayaa, taas oo su-aalo badan keentay wadanka gudihiisa, maadaama haddii dadkii meesha uu joogay misena ciidankii misena dadkii uu Xasan Sheekh uu soo shaqaaleystay misena wasiire ahaayaan misena dad uu kula dagaalamo Al-Shabaab uu rabay ay ahaadaan, haddana lala dhaliilayo oo laleeyahay nin kastaba maaragtay uma baahno. Teeda kale wuxuu ku baaqay madaxweynaha hore ee Hirshabeelle inuu maaragtay madaxweynaha Xasan Sheekh uu dadka meesha uu kula dagaalamayo masane uu leeyahay aan la dagaalamo mise wasiire inay kasoo horjeedaan ayna rabin inay maaragtay wadankaas uu Al-Shabaab xor ka noqdo, isagoo ugu baaqay madaxweynaha dadka uu shaqaaleysanaya misena hoos joogaan inuu il dheer u yeesho, uuna maaragtay rabo inuu madaxweynaha laftiisa uu fiiriyo ee ninkii diyaar u ah inuu la difaaco misena muwaafaq mise fikradda uu wato la diyaar u ah oo inuu ku taageero mise wax kasta kula qabto u la rabo, haddii uu ahaynna inuu iska casilo mise uu ka tiro shaqadaas ayuu ugu baaqay. Marka haddii nin adiga wasiir ku eh oo inaad kula dagaalanto misena ku taageero misena wixii aad oga baahato kula qabto uu kaa soo horjoodo, adigana dowladaada uu ku jiro kastoo waa dhib jab weyn ayay kuu keeni kartaa, taas oo mar walbana ciidankaada inay meesha ku dhamaadaan keeni karto. Marka su-aashii marka ayada la isweydiinaya waxaa waaye, maxaa ay isku doondoonan karaan, sideena isku doondoonan karaan arrimahan? Marka daawade, adiga laftaada su-aasha hadda kugu soo celinaya waxaa waaye, maxaa sidee u arki kartaa mise adiga laftaada see kula tahay misena ra'yigaada maxaa waaye su-aashan ayada lafteeda la isweydiinayo dadkii dhexdiisa wax jawaabna loo haynin, maxaa ay sidee isku doonan kartaa arrintan? Ma aragtay wax ayada lafteeda laga soo baaraantegana ayay u egtahay si haddii loo fiiriyo. Marka may runba Hirshabeelle madaxweynaha arrinta uu ka hadla mise uu sheegay maaragtay uu ku eedeeyay wasiiriinta Xasan Sheekh maaragtay xilkiisa maaragtay kala mid ee misena kala shaqeynayaan inay kasoo horjeedaan madaxweynaha maaragtay arrinta uu wado inay ku taageersaneen iyo in kale, adiga laftaada siday u aragtaa?